Ma doonaysaa maalgashi faa'iido badan kuu dhala? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, qaabka ugu wanaagsan ee aad ku heli kartid maalgashi faa'iido badan kuu dhala waa inaad wakhtigaaga ku maalgelisid xuska Alle. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Fadkuruunii adkurkum", ixusa aan idin xuse, "washkuruu lii", ii mahadnaqa, "walaa takfuruun", nicmadeyda ha ku gaaloobinina. Shukriga Alle wuxuu noqonayaa inaan xusno ama xuska Alle ayuu noqonayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidoo kale qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wadhaakiriina Allaha kathiiran wadhaakiraat", kuwa ama ragga Alle xuso in badan iyo dumarka Alle xuso in badan, "acadda Allaahu lahum makfiratan", Ilaahay wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf, wa ajran cadiiman, iyo ajir weyn ayaa loo diyaariyey. Walaalayaal, maan ka faa'iidaysano ajirkaas iyo dembi dhaafkaas faa'iidada badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo diyaariyey. Waxaa laga yaabaa maalinkii in wakhtigeenna waxyaabo badan oo aan faa'iido noo lahayn aan ku dayacno, ama waxaa laga yaabaa in maalinkii aad gaari saaran tahay ama aad lugeynayso ama aad meel sugayso oo aad feel ku jirto, oo intaas aan iska aamusannahay ama aan ku mashquulsannahay dembi, isku dir, xan, qiila waqaala, wuxuu yidhi, waxay tidhi, wuxuu sameeyey, waxay samaysay. Adiga wixii aad samaysay Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, naftaada xisaabi, ku mashquul istikfaar, astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Ku mashquul taxmiid, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ku mashquul takbiir, allahu akbar, allahu akbar. Ku mashquul tasbiix, subxaana Allah, subxaana Allah. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Kalimataani xabiibataani ila araxmaan", laba kelimadood oo Allaha Raxmaanka uu jecel yahay, "khafiifataani cala lisaan", carabkana ku fudud, "thaqiilataani fi lmiisaan", miisaankana ku culus, "subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim". Sidoo kale nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah", carabkaaga yuusan ka zuulin inuu ka qoyan yahay xuska Alle. Carabkaaga waa inaad bartaa xuska Alle iyo dikriga Ilaahay inaad barto weeye. Carabka wixii la baro wuu la qabsanayaa, walaalayaal. Qof kastana wuxuu ku dhimanayaa wixii uu carabkiisa baray. Haddii aad carabkaaga aad bartay qur-aan iyo dikri, waxaad ku dhimanaysaa adigoo dikrigaas aqrinayo. Haddii aad carabkaaga aad bartay heeso, waxaad ku dhimanaysaa adigoo heese aqrinayo. Kelimadeenini intaas ay noogu eg tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.